Soo sheegay, waa og sugaynaa.
Horta farxad haddii la dhaho, waxay ugula farxad badnayd gabar walaasheeya oo in muddo ah waxay joogtay Kampala. Ga iyo leen wax iska sugaysay in muddo ah oo loogu duceyn jiray, maalintay heshay viisaheeda ay ugu farxad badnaa sanadkan.
Maasha Allah, gabar walaasha Uganda fadhiday Kampala, waxaa kora wax badan ee KK cuntay aniga camal, kadibna insha Allah Ilaahay fiis siiyey.
Haa.
Maasha Allah, maxaa kula qosol badnaa?
Waxay igula qosol badnaa, qosol xagga iyo dhiga horta waxa yaab iyo naxdin. Waxaa igula yaab iyo naxdin badnaa laf oo siim ah aniga lahaa.
Kaar adiga iska lahay.
Marka haa, mobile aan gelin jiray. Bas marka mobile yar iyo mobile weyn aan is haystay, hal laf u galaya kan weyn, yarkii aa iga halaabay, siim iyo yarkiiba meelaan isdhigay. In muddo kay kasoo wareegatay.
Teleefonkii iyo simkaarkii hal meelaa dhigtay?
Haa.
Ma isticmaalin?
Waaba iska dhaafay, buu halaabay siimkaas. Waxaa isdhahay markaa tale cusub soo gadatid iska gashay, intii halaasna iska yaala camal. Waaba iska dhigay. Bes sidii asagoo meesha u yaalo muddo markay kasoo wareegtaa aabahee lasoo wacay. Aabahee marka wakiil camal asaa soo qaada lafta, marka lasoo qaaday lafaa la dul saara oo mas-uul camal eh. Bes waxaa lasoo wacay, waxaa la dhahay laftaas dad baa lagu dhacay.
Dad baa lagu dhacay?
Haa, lacagaa lagu qaatay.
Waa wara qof SRI ahayd markii lacag badanaa jabsatay ah, markaasaa kaarka dimine.
Haa, bes marka anoo mar jiko kajada iskaga jiraa lii imaaday, waxaa lagu dhahay laftaada aawe.
Adaa laftaada adigaa iska leeda aawe?
Maxaa laga rabaa, halkaasay taalaa. Haa. Halkaas iska taalaahe.
Maxaa laga rabaa?
Maxaa la dhihi jiray, maxaa ka rabtiin? Haa. Saas waxaa la dhahay halkaas iska taalaa ma ahane, laftaan lafteeda dhinaa waxa yaranay aa la dhahay, laftaada keen. Haye, hataa keenaa dhahay, waa bixi mobilkaa soo qabtay, siin iyo waba jiraba. Caruurta maa jidka ku tuureen, mataqaana meeluu ka bixi murug ani lacagtaas adaa qaatay laftaas.
Lambarkii simkaarkii taleefonka kuugu jiray maba ku jiro simkaarka?
Maba igu jirabo.
Waa laga bixiyeyba.
Aa, naxdin meeshaas gaaniti adaa aad qof u dhiibtay, dadka u dhiibtay.
Ken.
Kasoo qaad lacagtan lagaa rabaa. Yaaba lacag ma ogi ani, siimka halkaanaa dhigay, waxba ma ogi, waxaasna lagaa yeeli waa lagaa rabaa.
Marka boolis maa kula socda mise aabo keliya waa wax ku weydiinaya?
Aabo keliya waaye, maya, aabo keliya waaye.
Oo adiga shirkadda odayga u qabsatay?
Haa, shirkadda laftiisa iyo akoonkiisa dhanaaba laga xirtay baasi. Laftaasaa damiinka eeda lacagtaas lagu xaday. Lacagtaas keen, lacag 200 aheyd. Lacagtaas ma lagaa bixinayaa?
Qaab noocee lagu xaday marka? Inta lagu khalday may soo sii dayn waayeen?
Maya, lafta dhul inay ku dhacdaa waxaa la dhahay, waxaa heleen la dhahay qolo tuuga ah. Markay heleen biinkana, marka ani biinkay Hormuud soo samaysay fudeed waaye, laba laba waxaa sii tacmal lee waaye. Biinkiina waa baroweystaana la tuugo oo Hormuud hore ugu shaqayn jirta lee waaye, mugtay. Bes marka waxay sameynayaan
Adi lambarkaaga yaa la isticmaalay lacaga lagu xaday?
Haa, walaal, lacag ya.
Lambarkaaga yaa la isticmaalay lacaga lagu xaday, qaabka noqotay?
Ku qaataa qof dad inta lagu wacaa lacag laga qaatay, markay lacagta soo diraan isla markii waxaa la tagayaa saaba sariflii wax kale loogu mashquulin. Hormuudtii ugu dhaway tagayaan iyadoo oo xaanshe ay kasoo qaadanayaan.
Waa waree. Ay, marka maxaa samaysay?
Siyaa oysid maleh, tuugaa lagu leeyahay berigii dhan adaa xaday, adaa qof u dhiibto kula xaday.
Adi ilaa hadda cid ku aaminto ma laha, waxaa lagu leeyahay lafta wax waa la ogtahay barnaamijka adaa ka dambeysay.
Cid ku aaminaysa male, haa, waa la ogeedaa lagu leeyahay ma.
Ay, maxaa ku xalisay?
Shirkadii Ilaahay oo ii fududeeyay, qof oo masaakiina iska ahan waxba kama ogeyne. Ilaahay iska barye. Kadib shirkadii waxay dhaheen laftaasiyati horta meelaa laga qaaday, tuugaa saas ku sameynaysa, ragaa isticmaaleen laftaas. Meel laga qaaday kulley ma sheegi karno, laakiin Maxaa dhihi jiray, macaamiilkeena tahay, maku xumeyn karno. In laba badan wakiila ka tahe. Waa ku siideynaynaa. Marka aabahay isla wada hadleen kadib, adi waxaa lagu soo xaliyey, waxaa la orod, lacagta kaama rabna, iska dhaaf. Laftaasietina waa kansalna camal.
Oo iska bax, saas arrinta lagu xaliyay, laakiin adiga waa yaabta.
Waa yaaba, ani yaab maa dhahdaa.
Magaca? Magaca wala?
Ya.
Magaca?
Nimcada Maxamed aa.
Nimca, soo dhawow mar kale oo ku maasantahay barnaamijkan la wadaagtay. Annagana waxaa ku idhahdaa waa ka helnay, insha Allah laga yaabo inaan dadka la wadaagna hadduu Ilaahay idmo. Sheeko yaabay ahayd, qof laf isticmaalaya intay ka xumaatay meel intuu iska dhigay, haddana laftii intay iska luntay banaanka laga helay, lagu qaraabtay saaxiib $200 ka xagga lagu jabsaday. Arrintaas Muqdisho ka jidhaa. Qofku waa la iska xadaya taleefkaaga lacagta ku jirta electriga ah, dhag dhag dhag, laba lambar aa la isku kaa dhufanaya, lacagtaasi halkaaga waa laga shubanaya brother. EVC da waa arki doonaa qof ku xiga.